Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobadaad wararka ee ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Istanbul ee dalka Turkigana waxaa lagu soo gabagabeeyey shir socday 2 maalin oo diradda lagu saarayey xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaanna si gaara looga hadlay cilmi baarista dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya Jaamac Cabdulaahi Maxamed, aqoon-yahano Soomaaliyeed, arday iyo mas-uuliyiin ka socotay Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Turkiga ayaana sheegay in shirkani ahmiyad gaara uu siinayo Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkooda oo kor u kaca. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u doondoonaya saaxiibtinimada dhow ee Soomaaliya, maadaama Turkiga qorshooyin fara badan iyo mashruucyo kala duwan ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkaasi ayaana sheegay in ay loo baahan yahay waqtigan shirarka noocani oo kale ah in lasii kordhiyo, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dib u soo kabasho. Cilmi baarista ku saabsan dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka ayaana ahmiyad gaara u leedahay ummadda Soomaaliyeed, taas oo macno weyn kaga dhigan marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya waqtigan kobaca ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe dhaqaale isku filnaansho ay ku gaarto dowladda, taas oo macnaheedu yahay in Soomaaliya waqtigan ay diyaar u tahay in ay la baratanto dunida. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo biyahana maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen shaybaar cusub oo loogu talagalay biyaha oo ay wasaaraddu ka furtay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cismaan Libaax oo kormeerka qayb ka ahaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ay dib u howlgeliso xarunta shaybaarka biyaha iyo tamarta oo dib u dhis lagu sameeyey.
Maanta waxaan soo kormeernay wakaaladda biyaha Xamar oo noqon doonto xaruntii wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha oo dhowaan dhismaheeda bilaabi doono, iyo shaybaarka tayada biyaha iyo macadka tababarka biyaha iyo korontada oo ma aragtay maanta aan soo kormeernay. Dhismahan iga dambeeyey waxa waaye waa dhismihii shaybaarka waaye oo loogu talagalay tayada biyaha. Waad ogtihiin baahida loo qabo in ma aragtay tayada biyaha la ogaado. Waad ogtihiin xaaladda biyaha maanta dalkeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka shaybaarkan waa yacni arrin aada muhiim u ah waaye oo ma aragtay nolosha bini'aadinka, maadaama biyaha ay yihiin oo maaragtay shaybaarkan uu yahay tayada biyaha lagu ogaanayo oo lagu baarayo, waa wax aada maaragtay qiimo ugu leh waay. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayadoo maaragtay dardargelinaysa ama fulinayso go'aanadii ama yacni siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii kale oo ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay oo ku saabsan xagga tayada biyaha ama tamarta iyo tamarta biyaha, annagoo fulinayna wasaaradda. Marka shaybaarkan dhismihiisii wuu dhammaaday, keliya waxaa dhiman qalabeyntii ayaa dhiman iyo macadkii tababarka biyaha iyo korontada labadooba.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay bilaabayso bixinta baasaboorada kadib markii maalmo uu ku yimid hakad. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa warbaahinta u sheegay in 4ta bishan oo ay ku beegan tahay maalinta berri ah ay si rasmi ah u bilaabi doonaan bixinta adeegyadii baasaboorka, iyaga oo raaligelin ka bixiyey muddadii uu hakadka ku yimid. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dib u habeyn iyo casriyeyn habka bixinta baasaboorka Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in ay haatan ku guulaysteen. Si kastaba, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay magaalooyin badan oo dalka ka mid ahi ka hirgeliyeen xarumo lagu qaato baasaboorka Soomaaliya, iyadoo taasi ay keentay in shacabka deegaanada iyo magaalooyinka fogfog ay u fududaan doonto helitaanka baasaboorka Soomaaliga. Dowladda Qatarna waxa ay sheegtay in ay ka baxayso ururka ku bahooway dhoofinta shidaalka oo magacooda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OPEC, kadib madax ka tirsan Qatar markii ay ka dhawaajiyeen arrinkaasi. Wasiirka tamarta ee Qatar Zaid Alkaabi ayaa maanta shacabka u sheegay in qorshaha ka bixitaanka ururka OPEC oo la filayo in uu bilowdo bisha Janaayo ee sanadkan ay si toosa ugu baxayso Qatar. Go-aanka ay dowladda Qatar uga baxayso ururka OPEC ee ku bahoobay dhoofinta shidaalka ayaa imaanaya kadib markii Qatar Ay ka dhawaajisay in ay dib u eegis ku sameynayso hanaanka ganacsiga caalamiga ah ee Qatar. Dowladda Qatar ayaana waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah u dhoofiya shidaalka, maadaama wadamada shidaalka soo saara ay ka mid tahay. Wadamo fara badan oo ka mid ah ururada dhoofiya shidaalka ayaana arrintani islamarkaa ay ku noqonaysaa dhabarjab, taas oo Qatar kaalin weyn ay ka qaadanaysay dhoofinta shidaalka, maadaama wadamada ugu lixaadka weyn ay iyadu ahayd. Qatar ayaana arrintan waxaa la filayaa hirgelitaankeeda in uu bilowdo maalintayna soo aadan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.